640 markay taariikhdu maraysay waxaa dhintay isagana boqorkii ka talinayay dowla Al-Cabbaasiya, Almustacsim billaah, Almustansir billaah ayaa dhintay. Kadib waxaa qabtay inankiisii la odhan jiray Almustacsim billaah. Khilaafada muslimiinta ninkaa qabtay wuxuu ahaa bay dhahdeen nin ku caanbaxay qur-aanka akhrintiisa. Wuxuu ahaa bay dhahdeen cilmiga tafsiirka iyo fiqiga nin wax doora ka yaqaana, acmaasha khayrkaa nin aada ugu fiican buu ahaa. Laakiin waxay idhahdeen cillad buu lahaa. Waxaa haysatay bay idhahdeen ghafla can siyaasa. Nin wadaada uunbuu ahaa ee wadaadnimadiisa ku fiican, qur-aan akhriskiisa iyo wardigiisa iyo cibaadadiisa, laakiin ma ahayn bay leeyihin siyaasi muxanaka oo wakhtiga kani waa wakhti shiddo, waa wakhti dagaal, waa wakhti u baahan nin tajribo siyaasiyo fiican leh. Marka nin wadaadoo cibaadada ku fiican buu ahaa bay leeyihin, laakiin ma ahayn haba yaraatee khibro siyaasiyo fiican nin leh. Weliba ma ahayn bay idhaahdaan nin kala yaqaana ragga sida loo doorto iyo xaashiyada uu wadanayo. Sida awgeed dad aad u liita ayuu ka dhigtay. Wasiir awalkiisu wuxuu ahaa nin shiica buu ka dhigtay oo aan fiicnayn. Xaashiyo aad liidata ayuu soo urursaday. Waxay yidhaahdaan muu noqonin rajululmowqif ama wakhtiga dhibtu taagantay ninkii ummadda ka saari lahaa muu noqonin. Dowladdii Tataarkuna waxaynu nidhi wakhtiga kan Kiyuku markuu qabsaday 639kii ilaa iyo 646kii 7 sano hayaa filaya, 2 sano mise 3 sanana xaaskiisa markii dambe qabtay. Toddobadaas sannadood wax waddanoo cusub may furanin, yacni Mongolianisku dagaal cusub oo waddana may qaadanin. Waxay isku dayeen inay waddannadii ay qabsadeen inay hagaajisan karaan ama ilaashan karaan. Reer galbeedku wakhtigaas iyaguna waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan. Siiba waxay u arkayeen colaadda iyaga iyo muslimka u dhexeeya inay colaad rasmiya oo aan gaboobaynin oo soconaysa ay tahay. Laakiin nimankani maadaama aanay caqiide iyo diin cusub wadin, weliba waxaa taarikhyahanada qaarkood ay tilmaamaan Mongolianisku ama Tataarku diimaha aad umay faragelin jirin ama may necbayn, laakiin qaanuun yaasa la yidhaahdo, alyaasiq bay carabtu qortaa ama alyaasi, laakiin yaasa bay kuwa kale qoraan, qaanuun la yidhaahdo bay lahaayeen. Qaanuunkaasi qasab buu ahaa qaanuunka dowladda, sidan cilmaaniyiinta oo kale diintaa doonaysa ku cibaadayso, laakiin qaanuunka dowladdu inuu qasab yahay. Nidaamkii islaamiga ee wakhtigaa jirana waxaynu naqaanaa islaamku caqiide iyo shareeco iyo qaanuun kala baxsanay ma jiro, laakiin diimaha ay kala baxsan yihiin way ku hoos noolaan karayeen. Waayo inuu kiniisad la dhistay iyo in masaajida la dhistay iyo waxaasi wax weyn kama ahayn. Bale taarikhyahanada qaarkood baa waxay yidhaahdaan 16kii gobol ee ay sameeyeen Tataarku magacyada islaamigaa ragga watee wax maamulaya sagaal bay ahaayeen. Sagaal ay u dhiibeen provinceski, kuwa kalena Chinese bay u badnaayeen bay yidhaahdaan. Waayo Mongolianisku niman reer miyiya oo dagaalyahana bay ahaayeen, laakiin rag maamul yaqaana may ahayn. Saa daraaddeed meelaha ay qabsadaan ama meelaha qaarkood markay maamul iyo idaaro timaado cid maamul yaqaanay daydayan jireen oo inay u dhiibaan. Iyaguse waxay ahaayeen niman fardaha leeda ku fuula oo faras golongolay wata oo dagaalkoodu surca, yacnii dhulka la yidhaahdo way isaga jareen. Meelo malaa iminka gaadhiguba uu dirqu ku jaraa la yidhaahdaa maalmo yar bay u kala gudbi jireen, meel aan laba ogeyn unay waaga ugu baryi jireen iyagoo dhowr kun ama 10,000 oo askari oo faras fuushan. Xataa waxaa la tilmaamaa taariikhyahanadu fardahooda kooruhu caankuma ahayne leedafuul bay ku wadan jireen. Marka niman aad u fudud oo dheereeya bay ahaan jireen. Wakhtigaa degganaanshiyuhu uu jiray reer galbeedku waxay u fakarayeen iyagu Baytulmaqdis iyo agagaarkeeda iyo muslimiintan siday u jebin lahaayeen. Dabeetana Innocentkii afraad, waa boobkii Innocent la odhan jiray, Innocentkii afraad safaarad buu diray. Wuxuu u diray Karakorum ama Qaraqorum, meeshii looga telinayay Mongolianiska. Wuxuu leeyahay waxaan idinka codsanayaa dowladda Mongoolka iyo boobka iyo Yurubta galbeed ee Katholiga ahi Inaynu weerar wada jira ku qaadno een dadka muslimiinta ah, siiba Masar iyo Shaam, weerar wada jira inaynu ku qaadnaan idinka codsanaya. Waxaan kaloo kaa codsanayaa, buu yidhi, inaad diinta masiixiga qaadato. Boqortooyadii baa waraaqdii u timi. Kiyok wuxuu aad uga xanaaqay boqorkii boqorradee dunida ka telinaya in la yidhaahdo diin soo galbaa cadho ku keentay. Saa daraaddeed wixii uu u soo qoro dhan wuu diiday. Wuxuu yidhi adiga, waraaq buu u soo qoray, uu leeyahay, adiga iyo boqorrada Yurubba inta hadhay waxaan idinka rabaa idinkoo daaca oo adeecaya oo ii hoggaansan inaad timaadaan dhammaantiin. Waraaqa buu u qoray. Innocentkii afraad boobka kani hadaf buu lahaa, muu ka quusanin weli ee quwaaddii ka sokaysay, gaar ahaan Bershiya qaa'idkii joogay ee ka mid ahaa nimankan Mongolianiska, Bijo nin la yidhaahdo, oo markaa Bershiya iyo inta tan qaa'idkoodii maamulayaya, ayuu haddana safaaro kale u diray isagoo leh, waa 645kii, codsigii mar labaad u diraya Tabriis, magaalo la yidhahdo Teflis bay qoraan qoladan reer galbeedku. Tabriiskaas baa loo diray ninkaa jooga Bijo la yidhaahdo inuu aqbalo qadiyada tan. Aad buu u soo dhoweeyey Bijo, wuu karaameeyey qoladii masiixiyiinta ee u timi, laakiin de isagu go'aan ma qaadan karo ilaa iyo boqorkii weynaayo Kiyuk uu qaato. Boqorkiina waxaa la ogayay ra'yigiisu halkuu joogay. Waddannadii reer galbeedku fikraddii uu dirayey boobka qura kumay qancin iyo waxa kiiye ciidan urursibaaba la bilaabay. Waxaa bilaabmay Luwiskii sagaalaad ee Faransiiska ka telinaya inuu ciidamadii Katoliga oo dhan soo hogaamiyo, ciidamo ururis in lagu sameeyo jasiiraddan Qubrus la yidhaahdo oo ciidamada la isugu keeno. Markuu Qubrus yimi ayuu haddana waraaq kala qoray. Tii saddexaad baa la qoray oo laga codsanayo nimanka Tataarka ahi hadiyooyin tiro badan iyo wax tiro badanna uu u dhiibay. Waa 646kii bay maraysaa markaa in dagaalka ay la soo galaan. Marka kan khaaqaankii, khaaqaanku yani asalka khaan ka ahaa boqortooyada, laakiin markuu odaygii dhintay carruurtiisii kii boqortooyada loo doortay meena kuwa kale midba gobol dowlad gaara baa la siiyey, mid walba khaan baa loo bixiyey. Kii madaxda wada noqdayna markaa khaaqaan bay ka dhigeen. Khaaqaanku marka waa Kiyok, waa kan meeshoo dhan isku haysta. Khaaqaanku wuu soo dhoweeyey nimanka kan, aad buu u soo dhoweeyey, laakiin waraaqdii saddexaad waxay timi 646kii, isagoo Kiyugii markii hore dee xidhiidhka lala sameeyey uu isna dhintay. Geeridiisii bay la kulmeen. Geeridiisii markay la kulmeen, markan meeshii waxa qabsatay saddex carruur oo yaryar buu ka tegey. Hooyadood ayaa oo Oqol Qaymosh la yidhaahdo ayaa looga dhigay wisaaya inay carruurta hayso oo koriso ilaa iyo intay dowladdana iyadu boqortooyada sii maamusho. Laakiin nimankii dagaalyahanadii reer miyiga ahaa kumay qancin in naagi ka taliso. Dabeetana muddaa dowladdii Mongolianisku khalkhal gudeed uu galay. 3 sannadood bay islaantaasi hor fadhiday. Waa la murmay. Akhiiran waxaa guulaystay loobigii inanka weynay wixii uu ka tegey iyo ka yari wixii uu ka tegey, Joojiga iyo carruurtiisii. Waa Batu, ciidankii Yurub qabsaday ninkii hogaaminayey faamiligaasi iyo faamiligii yaraa oo Tuuli ama Tuuli ay yidhaahdaan. Labadaa faamilaa isgargaarsaday oo Gaadiya iyo Jagtay, labadaa faamilina way isgargaarsanayeen oo iyagaa saddexda boqoree kala dambeeyey ahaa, labadan boqoree kala dambeeyey siiba. Akhiiran boqortooyadii qoladii yaryareyd iyo wixii oo dhan waa laga qaaday. Afartii inane uu dhalay ninkii la odhan jiray Jankis Khaankiisii ugu yaraa qolo ku abtirsata ayaa meesha qabsatay. Waa Mango ama Manco ninka la yidhaahdo, Manco Khan loo qoro marka la dhammaystirayo. Ninkaasaa meesha lagu wareejiyey. Saddexdan sannadood ee habartani meeshan haysatay, Qoladii Faransiiskii iyo reer Yurubkii wada socday way sugi kari waayeen ila ciidamo u diyaaro Qubruso, weerarkooda ay qaadeen. Waa Crusadeska weerarkii toddobaad ee taariikhyahanadu ka warramaan ay qaadaan ee macruufka ahaa. Masar bay ku soo qaadeen. Saalix Alayuub ninkii la odhan jiray markuu Masar haystay, halkay dowla Al-Mamaalik ka soo bilaabmi doonto, boqorkii muslimiinta markaa meesha tan haystay wuu xanuunsanayay. Isagoo xanuunsanayuu yidhi igeeya frontka. Frontkaa la keenay. Meesha dagaalku intuu soconayay, 3 maalmood markuu dagaalku socday meelahaasi buu geeriyooday. Shajaratu Dur gabadh la yidhaahdo uu qabay ayaa qarisay, yaan la sheegin baa la yidhi boqorku, waayo ciidamada niyad jabaya. Islaan iyo dhowrkii janane ciidankaba u tashaday, waxay idhahdeen boqorku inuu dhintay aan qarinno. Inankuu dhalay Tooraan Shaah Shaam buu ku maqan yahay oo meelo Shaama buu haystaa, inankaana ha loo yeedha bay dhaheen, dagaalkuna ha socdo, boqorkiina waa caafimaad qabaa unaan dadka ku nidhaahno muslimkaa. Dagaalkii sidii buu ku socday. Dagaalkii wuxuu socdaba Luwiskii sagaalaad isagaa nolol lagu qabtay markii dambe. Boqorkii Faransiiska isagaa la qabtay, Luwiskii sagaalaad oo maxbuusnimo loo qabtay. Crusadeska dagaalkoodiina waa la jebiyey. Tooraan Shaahna wuu yimi, isna wuu dhintay. Shajaratu Dur ayaa meesha qabsatay. Askarigii janankii ugu weynaa ciidamada Ciisadiin Aybak la yidhaahda bay guursatay. Dadkii way ka dhaadhici weyday boqortooyadeedii, ninkan bay guursatay. Ninkiibaa akhiiran inankiibaa yimi, inankiibaa la isqabtay, way ka takhalluseen. Dowla Al-Mamaalik taad maqashaan waa halkay ka bilaabantay markaa. Ciisadiin Aybak iyo qolada tani waa halkay ka bilaabantay. Uma jeedno inaynu taariikhdaa ka warranno, laakiin waxaynu u jeednaa inaynu tilmaamno Masar Faransiiskii iyo reer galbeedkii iswatay markii ay soo weerareen, intii ay isku mashquulka ahaayeen Tataarku iyo aanay jawaab soo celinin ayaa laga takhallusay. Waxaa soo baxay markaa dowlad cusub oo Tataarku uu leeyahay. Waxaa loo magacaabay ninkaa la yidhaahdo Manko Khan. Caalamulislaami markii ay qabsadeen Masaaridii, markii ay guulaysteen, ismay daynin ee Ayuubiyiintii kale Shaam haysatay isdileen. Iyagu muslimiintu sidii bay mashquul isugu yihiin. Xaggan Christianity dagaalaa kaga socda Crusadeskii, xaggana Tataarkaa kaga socda, dhexdoodana laysma tusayo oo weli sidii bay isu dilayaan. Markii Faransiiskii laga takhallusayba waxaa bilaabmay dagaaladii sokeeye ee ka dhexeeyey Shaam iyo Masar. Labadabana caa'ilo quraa wada haysata oo dowla Layuubiya baa ka wada jirta. Halkan waxaa bilaabmaya markaa waxay ku tilmaamaan alijtiyaax athaalith ama weerarkii saddexaad ee ballaadhnaa ee ay soo qaadaan nimanka loo yaqaano Mongolianisku. Weerarkani wuxuu ku bilaabmayaa iyadoo wixii Ciraaq galbeed ka xiga, wixii Ciraaq bari ka xiga oo dhan nimanka Tataarkii ay haystaan, muslimiintii aad loo gumaaday. Maalan muslimkii Beershiya deganaa, dhulkana Eeraan la yidhaahdo, waxay dhahaan 10 ilaa 15 milyan bay ka dileen. Wakhtigaas siday Beershiyanka tiradoodu u yaraatay bay yidhaahdaan. Beershiyanku dowlad weyn oo macruuf ay dunida ka ahaan jireen, dad ahaanna qowmiyaadkii tirada badnaa bay ka mid ahaan jireen. Laakiin dagaalada Tataarka gadaashood bay yidhaahdaan Beershiya tiradeedii rasmiga ahayd waxay dibba u soo gaadhay qarnigan aynu hadda nool lahay bartamihiisii. Qarniga 20aad bartamihiisii ayay tiradii Eeraantu dib u soo gaadhay baa la yidhahdaa wakhtiyadaa meeshii ay joogi jirtay. Sidaa awgeed baa waxaa lagu tilmaamaa wakhtigaasi Tataarku uu marayay 10 ilaa 15 milyan oo Bershiyan muslima inay xaaqeen. Manko Khan ibnu Tulu ibnu Jenkis Khan weeyaan isagu, inankii ugu yaraa ee Jenkis Khan baa dhalay. Marka kan laakiin waa nin 43 jira. Manko Khan waxa kaloo uu kaga gedisan yahay kuwii hore, isaga hooyadii waa Christian, waa Nasturiya, Nestorian Christianska kuwa yidhaahdaan, alkanisa Nasturiya ayuu ka tirsan yahay hooyadii. Isagu wuxuu qaatay fikrad ah tii awowgii, qolyihii dhexe ha loo kaadiyeeyo intan aynu xejinayo ma qaadanin. Fikraddii Jenkis Khan ee ahaa dunida calan quri waa inuu ka taagmaa, dadna waa inay Mongool u noqdaan, inta kalena waa inay hoos joogtaa, fikraddii ahayd buu dib u nooleeyey. Wuxuu leeyahay waxaa dowladdan ay dhismaysaayo qura marka aynu weerarada rasmigaa bilowno. Dowladdu markaa isagu dhaxlay, Waxay haysataa Kuuriya ilaa Poland inta ka dhex leh, waa dowlad ka talisa. Min Kuuriya ilaa Poland ayuu dowlad ka yahay. Saddex ninoo ay walaala yihiin ayuu kala diray. Nin wuxuu ku reebtay caasimadda oo inuu la taliyo u noqdo gobolkan caasimaddu joogana maamulkiisa uu hayo, waa Ariqa Boqa bay yidhaahdaan. Boqa ninka la yidhaahdo meeshu ku reebay. Waddanka Jina iyo Indojina iyo intaa isku dhanna walaalkiisa kale oo Kablay ama Qabilaay ee Carabtu qorto ayaa loo dhiibo, la yidhi waa inaad maamushaa. Walaalkiisa saddexaad Holagu la yidhaahdo ama Hoolaako Carabtu qorto, Hoolaakana waxaa loo dhiibay dowla Alkhawaarzimiya intii ay ka talin jirtay ama Bershiya ayaa loo dhiibay. Waxaa la amray inuu weerar qaado markaasi uu qabsado maxay dowla Al-Cabbaasiya. Wuxuu bilaabay markaa dowladnimadan markan waxaa ku soo kordhaya taathiirka masiixiga ah, waayo Hoolaaka laftiisu islaanta uu qabaa isna waa Kristan, boqorkii hooyadii waa Kristan, Hoolaakahan caalamulislaami loo soo dirayna isna xaaskiisu waxa weeyaan waa masiixiyad, oo weliba Taqis Khatuun, khatuunku halka khaanka laga yidhaahda ragga dumarkoodana khatuun la yidhahda, waa queen iyana. Taqis habartan la yidhaahdaa waa islaam weliba masiixiyad xag jirta ah, aad ugu naban bay yidhaahdaan ayay ahayd. Wuxuu bilaabay markaa inuu dejiyo khidadii dowla Al-Cabbaasiya sidii looga takhallusi lahaa. Kollay farxi maysaani dowla Alcabaasiyaan ridaya ee Axmed soo fadhiisay aan halkaa ku joojiyo. Asalaamu calaykum.